Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo si gaara ula hadlayay telefishinka Saab, ayaa ka hadlay mid ka mid ah dhalinyarada wax ku qora baraha bulshada oo ay xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay kadib markii uu qoraal uu ku dhaliilayo xukuumadda uu ku qoray baraha bulshada. Wiilkan oo la yidhaahdo Cabdiwahaab Cumar Cusmaan ayaa laga soo qaaday xabsi ku yaala magaalada Boorama, waxaana loo soo wareejiyey magaalada Hargeysa, sida uu noo xaqiijiyey xogayu. Xogayaha ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in dib lagu soo celiyo xorriyaddiisii Cabdiwahaab Cumar Cusmaan.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay oon halkan aad uga cambaaraynaynaa Cabdiwahaab Cusmaan Cumar oo muddo 38 cisho, 40 cisho ku dhow ku xidhan magaalada Hargeysa, oo reer Boorama ah, oo dhalinyarada Facebookeriska Facebook wax ku qoraa, oo dowladda Somaliland xidhay. Marka aad aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay Cabdiwahaab marka koowaad xorriyaddiisa loo soo celiyo, marka labaadna waa muwaadin. Haddii cid wax ka tirsanayso la eedeynayo, waxaa fiican in qofka xuquuqdiisa la ilaaliyo. Dastuurka iyo qawaaniinta Somaliland waxay ilaalinaysaa muwaadiniinta, dastuurka ilaalinaya xuquuqdooda. Marka halkaa waxaa noo muuqatay in dastuurkii qawaaniintii meel lagaga dhacay, in wiilka dhallinyarada ah marka koowaad deegaankiisi iyo baradiisii Boorama laga soo kaxeeyey, waalidkii iyo ehelkiisina inay halkaa joogaan. Marka qofka muwaadinka ee la xidho ee eedeysanaa xuquuq buu leeyahay, marka xuquuqdiisa halkaa uu ku waayey. Marka waxaan dowladda Somaliland ugu baaqaynaa inay xorriyaddiisa u celiso. Marka labaadna haddii cid wax ka tirsanayso waa eedeysanayo, in maxkamadda Boorame la geeyo, waayo xeerlaalintii waa joogta, maxkamaddii waa joogta, booliisku waa joogaa Boorame. Sabab Hargeysa loo keenaa ma jirto waanu aragnaa. Marka waxaan leenahay aan cod dheer ugu baaqaynaa wiilka haddii aan xorriyaddiisa si deg dega loogu celin, waa in magaaladiisi Boorame maxkamadda lagu saara oo maxkamaddu ama sii daysaa ama xukunta. Anagu ma lihin dembi muu gelin, anagu ma lihin waa dembilaawe. Qof walba waa eedaysane, haddii la xidho waa eedaysane. Eedaana waxa ama beri yeelaysa ama ayiidaysa waa maxkamadda. Markaa sabab loo abuusgareeyo maxkamaddii gobolka Awdal ma taalo, waa ceeb qarankay ku tahay. Marka waxaan leenahay dadka gacanta kiiskaa ku haya inay isku dhaafiyaan magaaladii Boorame. Boorame maha Etoobiya, Boorame waa Somaliland weeyaan.
Xoogaya, waad mahadsan tahay. Waxaad sheegtay in xukuumadda Somaliland ay xidhay qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebooka. In xukuumaddu ay qoraalkaa u xidhay maxaad nugu caddaynaysaa?
Qoyskooda iyo dadkii dhallinyarada asxaabtiisa waxay noo sheegeen in lagu haysto qoraal Facebook kusoo qoray. Marka weli laakiin dhowr iyo soddon cisho, 38 cisho, taqriiban 40 cisho ku dhow, wax gol dacwadeeda maxkamadda lamama keeninba. Maxkamadiisiina waa may furmin. Waxa waa la keenaa, waa laga xalaashadaa xalaal waar racfaan ba waxay qaataanuun 7 cisho rumaana, 7 cisho rumaana, 7 cisho, 40 cisho ku siman tahay in maalin walba maxkamadda la keenayo aan gol dacwada la keenin. Qofku waa muwaadin, xoola maahe. Haddii xaq wuxuu leeyahay in gol dacwadeedkiisa muddo yar lagu keeno, waana lagu keeni karaa. Waxay waxa u samaynayaan xeeraalintuna waxa weeye inay qofka bahdilaan. Bahdilka ummadda laga daayo, ummadda bahdilka laga daayo, yaan ummadda la bahdiline. Qofka muwaadinka xuquuqdiisa la haddii kale cuqdad iyo calool xumo iyo caadifad baa imaanaysa haddii dadka sida xayawaanka xabsiga lagu hayo.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.